Anigana waa caafimaad qabaa. Isku soo noqosho wanaagsan, video cusub oo ku raaligeliyo walaalkay ama walaashay. Like, share, comment waxay kula tahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaalka Haasmartiyeyni. Soo dhawow, soo dhawow Haasmartiyeyni, walaal qaali, ku soo dhawow gacmo furan. Waa walaalka ku raaligeliye, ku sheekeeye, ka qosliye, ku majaajilooday, ku heeste. Dhandhandhandhan. Caawa maxaa hayaa? Caawa maxaan hayaayo halka kan lasoo fadhiistay? Ma ruwaayad baa mase waa hees jacayla mase waa dhacdooyin? Maxaad ka og tahay daawadow? Maadiga dhegaysatid waxaan kuu soo wado waa murti adiga ku raaligeliso, muddo badan laga soo shaqeeyey, gacalka heeska boobin yabaryahay. Hees waxaan ku hayaa ku raaligeliso, haddii laga maqan yahay aad sabar ku noqoto, sabaraad ku muujisaa, sabaraad ku muujisaa. Haddii lagula joogo agtaada oo iska yaalo, ayadana qalbi qabowsi noqotay. Yaa kaaga wanaagsan? Yaa kaaga wanaagsan? Cid kaaga wanaagsan mala. Ninkii kuu majaajileeyo oo kuu heeso oo ku soo dhaweeyo, wax kaaga wanaagsan mala. Fanaanku markuu uu heesayo uu yiraa mugta, laakiin aniga hal midaan leeyahay, sankaa ka tuuraya hawada anaa iraa kabacdi. War walaalaha meel kastoo aad joogtaan, waxaa leeyahay waa qalbi qaboojiye, qalbi qaboojiye, caraab isku bixiye, qalbi qaboojiyeba waa qalbi qaboojiye oo idile. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Laakiin ma jeclidii ookiyaalaha, waa jeclahay. Qaar hoos igu soo qora saxaabo markaa sheekeynaysid iskala fogyaalaha ya walaalaha. Aniga ayaa waxaa rabaa caawa inaan isku qaado hees i cajibisayo, aniga i raali gelisayo oo maaragtay xoogaa instituusiyaan rabaa. Sorry, alla adaya. Aniga mid qusaysaan rabaa inaan qaado, sababtoo ah kuwaana ma daayi karo. Waxwaaye heesayga buugka ma fiiriyo, marka halkaasaan kusoo qoraa okiyaalaha, halkaasaan ka akristaa. Marka sidaas la soco, la socosho wanaagsan iyo daawasho wanaagsan. Marka walaalahayga qaaliga ah, markaan hami guur yeeshtayo aan dareemayna qaangaaray, ayaan waxaan calmaday gabar facaygo dheeman iyo luule. Markaan u sheegtay jacaylkay hayo, aanan ka xishoon, ayna si fudud bay igu qaabishaa. Waxaan muddo aan isla wadnay jacaylkaasoo roon, isla koolkoolinaye, mustaqbal baan isla gaarnaa, mustaqbalkii la isla gaaray miraba ka dhashto, guur lagu khasaaray ma noqo. Damac guur markaad yeelato, hami jacayl ku soo galo, hayaad ku nooshahay, hadda reerka ulayniyo, haddaad qaraaba la nooshahayba, kuma deeqi karaayo xanuunka ku haya ka badane moogtahay. Qofkaad jeceshahay mar walba waa inaad indhaha saartaa, waa inaad indhaha saartaa. Soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afraadba. Saaxiibayaal, waxaan ii rabaa inaad iiga sheekeeyo sheekooyin kaleeto. Intaas heesta aan kusoo yarada aan ku celino bush, aan ku dhahna halkaas bush. Saxaabay.
Gabadh baa sheeko ila wadaagtay, qiso oo jacayl, balse maanta inaan halkan ka soo daayo barnaamijka miyugu jiro, in gadaal idinka soo daayaan jecelahay, insha Allahu tacaala. Gabadhaas oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, qisadeeda hadduu waqtigiisa saamaxo beriyaan soo dayna, insha Allahu tacaala. Isla wiil kaloo Soomaaliya ku noolna ee qisadaas maaragta labadaas qof ay kala qabsatay. Gabadhana ilaa hadda Sacuudiga ay ku nooshahay, waana gabar Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliya ku noolna waa wiil Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Marka qisadaas berito la idinka sheekeynaya. Gacmo fur kusoo dhawaada meel kasta ood ku joogtaan in the world. Ilaa Soomaalida moogta meel walbay u dawaaf tagtay moogtahay. Warniyayaa, haddaad aniga ila saaxiibtaan aad idhaha sheeko waxaan iisoo daynaa aad ka yaabtaan. Xurgufta dadka dhex marta hataa haddaa haysiin iisoo deeya oo gabadhii beliis beliis qiso jacayla oo dhib badan martay way ila soo wadaagi kartaa. Wiilkii asaguna qiso jacayl uu soo maray oo maaragtay ama ku guuleystay oo yani ama ku guuleystay waa xakaar soo dhex maray, hadduu ka xishoonayo inuu soo yaaciyo oo ka hadlo, okay, iisoo baa saaxiib, anaa qisadooda ana taana taanayna oo tartiib u hadlayo, insha Allahu tacaala. Gabar haddaad tahayna ila soo wadaag qisadii kusoo martay adoo 100% mahadsan. Waan kaaga mahad celinaa, wax kale ma idin dhihi kaliya daawashada iyo sidaad iila socotaan. Marka waa maskiinkii alloo idile walan jacaylku cirkana ma jiro, dhulkana ma jiro, dhaxdana tiir kuma lehe. Labadii adduunyada dusheeda saaran oo iscalmataan muddo jacayl isla wada, ama way ishelaan ama way kala weecdaan, calafka waa sidaa ah, miyaadan oge tii Alla miyaa ada ku qanacsane. Wax walboo ku soo maro qadar Allay ku dhaceen, ku qanac mar walba, meel kastoo adduunka ka joogto ku qanac. Wax walbo kugu dhaco waa qadar Allah. Qadar Allana guul guul male, aad male, maxay u dhacday ma jirto, waa wax qadar Alla ku dhacay mar walba. Marka wax kastoo kugu dhac qadar Allay kugu dhaceen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin daawashada. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha ku xiran YouTube-ka shidana Lucky aadilaya waryaada how aadilaya mar labaad. Intaasuna waa intii kaftanka ka niciska waa igu taqaaniin. War walaalaha, waxaan leeyahay gabar Beledweyne joogta gobolka Hiiraan ayaan hees u qaadaya. Camal damac maa jiro, yaa okay, garguurasha maa jirto, yaa okay, ma isqabtaan, yaa okay, balse heesaan ugu tuuraya. Heestuna laxamku waa aniga, heestana waa farsamada waa aniga, kulli qarashka anaa isku qabo, waxa dhan ba anaa wa koogareeyeyba. Waxaan idhi oo haddana idhi, alla yaa nasiiblo gobolkii Hiiraan, Hiiraan weyn yaa tago, xabadaan jeclayo mustaqbalkayga eeday waxay ku nooshahay gobolka Hiiraan. Allo anoo caafimaad qabo iyo adigoo caafimaad qabo, isku kahayna keeno, isku kahayna keeno, isku kahayna keeno. Jacaylka markii ka fogtahay waa muruga badayo, laakiin markaa xabadaad jeceshahay hal xaafad isla degadaan, murugada murugada labada kala fog qabaan ma qabtid, ma ogtahay. Eloyaa caaway duuliyo gobolka Hiiraan iga dejiyo, hoygay ku nooshahayne farta igu fiiqo, waa kane garaac yiraa yiraa garaac, hoygii waa kane. Loo caawaya duuliyo gobolka Hiiraan igeeyo, hoyga ay ku nooshahay waa kane garaac yiraa.
Sida hadduu faraxsanahay, farxadka weyn baan heli lahaaye, daawado miyaad adugu ogtaa? War jacaylku wuu kulul badan yahay, war jacaylku wuu dhib badan yahay. Qalbi wax jecel miyuu meel fadhi karaa? Waa maya. Miya meel jiifi karaa? Waa maya. Armiya soco kartaa? Waa fikire. Alla halka lagaa jiro waad ku qasban tahay inaad tagtee, miyaadan ogee? Jacayl baa ii hayo, ruuxuu ii hayana wuxuu ku nool yahay gobolka, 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 gobolka Hiiraan, gaar ahaan Soomaaliya. Soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad. Waa aniga waryaada, cid kale ma ahan. Biyo anigana biyo la maray waa kaas, biyo maa ka wejigay wallahi waxay waa nool gaadhayso. Intaas waa kaftan iyo sheekooyinkana iska caadiga ah iyo heesihii iyo majaajiladii. Hadda ka hor ay moogtahay wiil raxweynaa gabar jeclaaday moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil raxweynaa gabar jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waa heesa baal heesu raxweyna iska soo kala goynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, mahundura maharsada jamiiloy adile hortay rogtee, mahundura maharsada jamiiloy adile hortay rogtee. Yaa wiilkii raxweyna waa kaas, saasuu heesaa asigana. Walaalkay walaahi waxuu ahay, walaahi xariif uu ahay, walaahi heesaha isku soo dhedhejiyo. War soo dhawaada iyo YouTube-kan ku xirnaada shidana, laakiin iyo waxaad ka helaysaa heesaad ka helaysaa, majaajilaa ka helaysaa, laxan la saaray, kuwa caadi waa bilaa laxamaa ka helaysaa. Waa sheeke majaajile ah. Hadda ka hor moogtahay mid kale, nin kale oo maaragtay waxa magaciisii muxuu ahay, asna raxaweynaa moogtahay, diyaaraduu raacay moogtahay. Marka Muqdisho u tuugsanay, u tuugsanay, u tuugsanay, u tuugsanay, magaalada Muqdisho aheede. Tuugsiga wuxuu la galay airportka, wuxuu ka helay albaabkaasoo furan, wuu iska galay. Marka wuxuu watay ushan kor hankoolka ka hoosna labada gaan kule suu u socday. Marka diyaarad u socotay Ingiriiska ayaa taagneede. Dadkii faylka ahaa meesha faylka ugu jiro baasboorka laga qaadayo kor, yani diyaaradda jaranjarada markaa korto moogta, laba qof aa labada dhinac kala taagan, baasboorka laga fiirina wejiga, dhaca dhaca dhaca. Xariifkan xabadkii ugu dambeeyey markuu qaaday oo gudaha saa ugu sii jeestayba, xariifkan jarajaradu asigana ka koray, gudaha u galay. Yaa war isku daalina, warka in la buubsiyaa fiican moogtahay. Gudaha markuu xariifkii checkinka ahay, dadku baasaboorradii dhameeyey, gudaha galay. Xariifkan tuugsanay laba gan leh, u laba gan leh waa galay asigana. Markaasuu ushiisii kub siistay, markaasuu kursigiisu iska fadhiistay. Diyaaraddii adiga cabaar markay socotay ay welina qadka Soomaaliya ku jirto, oo intuu kursigii kasoo istaagayo teetaha diyaaradda oo usha jug ku siiyey, dhulkana jug, dhulka meesha caga u saarnaayo ushuu jug ku siiyey. Marka mar labaad ku yidhi, wuxuu yidhi, cirkana ma roogno, dhulkana jugu ku siiyey, cirka ma roogno, dhulkana ma roogno, laba dhiti dhexdood roogne. Cirkana ma jirno calashaa, dhulkana ma jirno, meel dhaxaan taaganee, eebbahey inuuna samata aruuriyo, isku soo dardaraya beesaduu yidhi. Dadkii oo dhan waa yaabeen, Soomaaliya u badnaa, ilaa Soomaaliga wixii waa kistoo waa la fahmaa moogtahay. Wixii gaalaha saarnaayne dadkan jeebka gacanta geliyeen. Markay arkeen gaalku waa fikir badan yahay, wuxuu yidhi asne dadkaan ninkaanayba lacag siinaano waxba ushaan dadku tumi rabaa. Waa wixii loo wada taagay, qof kasto jugdhe hawdhe hawdhe jug hawdhe jugdhe. Qofku yidhi ul weyn intuu kuga soo baxay diyaaradda dhexdeeda qab, cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno, laba dhiti dhexdood roogne, isku soo dardara, ee beheen inuuna samato aruuriyo. Adi xaa ku yaal? Waana diyaarad tib weyn ugula soo baxay oo action lagu tuso. Qof kasta waxay haysatay shub bartaa lagu shubay. Marka Xariifkiina saasuu ku lacagaystay. Marka anaga masaakiin aa iska nahay, iska jacayl aruuris badan oo iska jeclaado dumarka qurxan. Horta aniga naa qurux daran haba iisoo dhaweynaa, wallaahi bilaahi tala, I love you aan leeyahay. Naa qurux daran meeshaada la joog, qurux daradaada haddaama laga subkanay oo laga dheexanay oo intaan ayna ka ahayn, horta haba iisoo dhaweynin, haba heen iisoo dhaweyn. Rabtaada iyo barakaa le, meeshaada iyo barako ku barakow meeshaada le ya. Laakiin naaguma baartay, ogow, ayaduna ku xisaabtanta, naaguma baarto wallahi. Xariif kalaa waa ka helaaba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad oo.